Ugu horreyn waxaan salaamayaa aadna ugu mahadinayaa odayaasha reer Khaatumo, odayaasha reer Buuhoodle, reer Cayn ee shirkan maanta abaabulay. Taageeradaas aanu u baahnayn waa idinka guddoonnay, Ilaahayna ha idinka jaasa mariyo. Kolley waxaan filayaa haddaanu khaldan nahayna waadna qaban lahaydeen. Waxaase muuqata mayna Cabdille Xasan buu ahaa ninkii yidhi, war waxaa naloola dagaalamayaa diinta soo gala, war waxaa nalagula dagaalamayaa ee leyn cadowgeenna hore waa u ogeyne, waa maxaad u jirtaan, maxaad u rabtaan inaad wax noqotaan? Dee kuwaa waa ogeyn. Warniyow marba meel aadan filaynin yaa dhulkana waa laaso oo ceelashaa awal gaagaabnaa ee la qodi jiray, waana ciid. Ceelka marka la qodo waa dumaa. Haddaan dad farsamo yaqaana ayan helin, meelaad mooddaa hadda in Khaatumadii meel fiicanna waaba inoo maraysaa, meel aynan hore u gaadhin baynu gaadhnay. Saddex sababood baana jira. Sababta ugu horraysaa, niman colaad ay naga dhaxaysay welina naga dhaxayso yaanu ku heshiinay inaannu wada hadallo. Hadda ma aanan qarsan, hadda afraad annaka naga ihi Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo ma aadin, annagoo halkan joogno Buuhoodle joogno yaan go'aansannay. Somalilandna iyadaa danteeda u aragtay inaan wada hadallo. War annakuna waxaan u aragnaa inay dantayada tahay. Wada hadalladii way soconayaan, lama hakinayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Waxa aanu rabnana waa naqaan, meeshaanu ku hiranayna waa naqaan. Horta taa waa arrin aynan hore u hayn. Arrinta labaad, waxaan u malaynayaa khibrad baa inoo korodhay, laysma dhaliilo, wax badan baa inaga lunsanaa, waa isbarannay. Waroydina maamulka waa barateen haddaad reer Buuhoodle tihiin, anana reer Buuhoodle waa barannay. Waa mid iyana inoo soo kordhay barashadaasuna waxaan isleeyahay kalsooni badanna waa abuuraysaa. Dadka qaarkoodna dee waxay yihiin baanu aragnay oo aana looga sheekaynayno. Arrinta saddexaadna waxa weeye, haddii Alla idmo, wafdi baa Jabuuti aadaya, wafdi guddi hoosaada oo guddi farsamo ah oo wafdigii tegey Addis Ababa, labadii wafdi ay ku heshiiyeen guddi min saddex ka kooban in shirarka dhexdooda wixii ama khaldama ama ajenda noqon doona shirka soo socota ama talo la isku biiriyo iyo hoga tusaaleyn iyo haddii la doono qoloba ilayn qumanahooda qoorta ugu jira iyakoo ajandadoodii iyo yoolkoodii daafacanaya, bal in si dhabana laysu warsado. Guddidaas saddexda ah oo magaaladan ka tegisa waxay u dhowdahay ugu dambayn ilaa Jimcaha inay magaaladan ka tegi doonto. Aniguna waa ku tala jiraa Jabuuti inaan aado. Waroy dadkaanu isugu dhoweyn ee G6 wada ahayn, ee G11 ahayn, ee Khaatumo wada ahayn, ee rafaadka badan arrintan u soo gashay. Waroy dana gaaraa na soo dhex galay, dana gaara yaa meesha yimi, danahaa gaarana war danta guud iyo aayatiinka ummaddan loo joojin maayo. Mar walba, mar.
Walba waxaanu ku hiranaynaa waa dantaa guud iyo aayatiinka ummaddan oo ay leedahay. Waray wax ka weyn qof shakhsi ah, qof shakhsigii wuxuu rabo ama laba ama shan qof waxay rabaan, ta ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool baa ka weyn. War waxaa dhaba, war maamulkan intayadan baarlamaanka iyo xukuumadda maanta ah, hadda waa laga yaabaa innakoo nool oo caafimaad qab in kuwo kale ay yimaadaan oo na beddelaan. War waxaa dhaxal dadkan u ah dastuurkaas. War dastuurkaasaa dhaxal u ah, isagaanu ku dhaqmaynaa, isagaa aaminsan wixii sharci ah ee la soo saarayo shareecadu ku salaysnaan doonaa. War shareecada iyo dastuurkanu isma diidana. War shareecada iyo dastuurka halka ku yaalla, war kuwaasaanu rabnaa cid allaale ciddii timaadaana inay ku shaqayso. War hadday maalin walba noqoto 4 ama 10 intay meel isugu tagaan ay yidhaahaan wixii horaanu duminaynaa, war intii la sameeyey ee laga yaabo 6, 7 sano iyo SSC oo kaba horreysay, war wixii aynu samaysannay, war dadka maangaabnimadoodu ay leedahay maya eh, waa duminaynaa maamulkan iyo waxa meesha yaallo oo dhan waa ka saaraynaa. War meelay dastuurka kaga taallo awooddaas cid sheegataa ma jirto. Awooddaas cid sheegata dastuurkan meel laba kagama jirto. War odayaashu taageeradan ay keeneen ee ay ku mudan yihiin in loogu mahadnaqo. War waxaa la arkay dagaalayna hore inoo soo marin, dagaal innaka gudaheennii ah oo raggii ugu mudnaa ee ugu magac dheeraa waraaqahay qoreen ee saxaafadda ka sii daayeen waad aragteen. Waxa ay amarka ku bixinayaan ay leeyihiin wadahadalladii ha la joojiyo, shirweyne ha la abaabulo, shirweyne ummadda la ysugu yeedhayo. War sidee la ysugu yeedhayaa? Goormaa la ysugu yeedhayaa? Awood dhaqaale yaa u haya? War arrintan yaa daadihinaya? Ma afartii ama 10kii meel isugu tagta hadday xitaa yihiin dadka ugu fiican? War dad ummad dhan baa leh qadiyadan leh, ummad baa leh. Waray waxaa inoo soo kordhay waxaa iyana ka mida, war xitaa annaku waa khaldami karnaa. War meella ma aanan odhan annakaa taladana hayna, waxgaradna ah, mana khaldami karno. Mar walba intaanu annaku rabno ee dadka ku hogaaminaynaa saxa, xaasha, war ma aanan odhan. War cid annaka dastuurkaasu magacaabay oo aanu meel laba ku ognahay oo awoodaalana ma jirto. Haddaba waxaynu barannay, haba noqoto haddii xanuun kugu dhaco, hadda dhakhtarku waxaaba laga yaabaa dawadu ku siinayo inayba xanuunka uu kaagaba darto. Waroy midda aynu barannay waxa weeye ibni aadam baynu nahay. War meelaadan finayn hadday tacshiiradi kaaga timaado, Xamar waxaan ka bartay, war xabadda sanqadheeda haddaad maqasho, walee taasu ku dhaaftay haddaad sanqadheedama maqashid. Waroy taasu hadda waana dhaaftay, taas tacshiiradaana la saaray sanqadheedii maqal. War raggiina waa isbartay, ragaana qiinay. Warniyo waxa yaab leh odayaal cero badan oo garhka xinaystay oo aan isleeyahay armayba iyo ku xoogaa dhallaan ciil iyo wax kaa wen yihiin, yaa intay halkay soo taagaan ama meelahan kale. Anigoo yar oo aan waxba garanayn baan xusuustaa oo dowlad Soomaaliyeed jirtay. Dee dhinacyadeydaan eegay oo wax anigu iyadaan dowlad Soomaaliyeed ma jirin baan anigu garanaya. War bal warkaa da'diidka ah Horta reer Xadhadhan baa bilaabay, dadku iskama warhayee. Cabdalla Xaaji Faarax, Allahu naxariistaa, bilaabay. Reer Xaaji Faarax baa hibaystay, Xadhadhan baa qaatay, Buuhoodlay timi. Bal annana waa iskala baranaynaa, da'diid baanu noqonaynaa. War nimankaa odayaasha ah ee odayaashuna ay ka hadleen, maantana isugu yeedhan dadka in khalad hadduu meesha yaallo, arrinaan maalmahanba ku celcelinayay yaa waagii koonfur ee Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed ay xukunka isku qabsadeen, yaa niman 50a la saaray oo Hawiye ah. War bal arrintii dami weydayay, dagaal iyo burbur xunna waa ina hayaaye, war soo taliya. Oday magaciisa aan ilaawo oo ab muxuu aha Xawaadle ah yaa wuxuu yidhi, oo guddoomiye shirka u ahaa, Cali Mahdi garleh, Caydiidna garle buu yidhi. War Axmed Weli iga qabtayo telefonkiisa. War Caydiid baa khaldan ma odhan, war Cali Mahdi baa khaldan ma odhan, war ama ninba waxaasuu ku khaldan yahay, meel dhexdhexaadaan isugu imanay. Wuxuu yidhi Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh, waiska xeer beegti Soomaaliyeed. Yaa dagaalkii fitnadii baaba halkii kaga sii badatay. Qoroy annaku haddaanu waaba xadiid nabawiye. Maalmo dhoweyd waxaan maqlaya qolyo leh, war wadaadku xadiis iyo Qur-aan maba yaqaano, yuusan noo akhriyayna, wixii kale ee dimuqraadiya Maraykan iyo wuxuu doonaya ha ka hadlee. Ansur akhaaka daaliman oo madluuma waa xadiid nabawi oo weliba qudsi ah. Walaalkaa hadduu khaldan yahayna taageer, haddii laga khaldan yahay oo la dhibayana taageer. Yaa Nabiyullaahi, ka khaldanee walaalkaya maxaan ku taageera? Dee qaba buu yidhi, qabo. Warhoy arrintan uun ahaa Ilaahay ha laga yaabo, duruufahanaynu ku jiraa ma qaybsanaan karno. Warka ku malgaya haddaadan qaban oo odhan war waa khaldan tahay, war dadka ka fadhiisa qalladi kugu dhacday haddaadan odhan oo aad noonayso maya camanka aan iska dhunkanno. Innaku horeba uma qoyna, waa isa salaami jirnay. Hadda waxaa moodo ah in camanka laysku dhunkado oo gaadadana laysku garaace. War bal wixii khaldane innaka ha lagu dhiirado, ha la yidhaaho war dee hebelow, war aniga igaga bilaaba, haddaan khaldanahay hayga tudhina. Warse hadday noqoto inaynu ku meehanaawno, war hore uma soconayno. War kii khaldanaabaa u arkaya inaan la qabanaynin. Nimankaas qaarkood guddiyey ku jiraan. Waraaqda ay qoreen bisha 12-keedii August 2014, markii baarlamaanka la doortay ee guddoomiye looga dhigay Maxamuud Sheekh Cumar, ee Faadumana guddoomiye ku-xigeen koowaad looga dhigay, markaasay waraaqda soo qoreen. Aniguna ka mid baan ahaa, G11 bay ahayd. Waraaqda aanu soo qornay waxaanu iyadoo qayaxan laguna daabacay saxaafadda, haddaanu G11 nahay hawshayadii meeshaanu soo gaadhsiin lahayn, walilaahi alxamd waa soo gaadhsiinay. Baarlimaan baa la doortay, ku-meelgaadhnimadii waa laga baxay, annaku hawsheeda waa boganay. War ma aha midaanu samaynayno, xaafaduu ku jiraa. War hawlay G11 leedahay oo dastuuriya oo xeer ah oo dhaqan xitaa aanu ku heshiinay oo inta la wada hadlay yidhi war baa laydiin baahan yahay meeshaa ka bixina ma jiro. Waraaqda ay soo qoreenna waxay leeyihiin G11 baanu nahay. Oo heedhama markii horaad waa laydeen mise haddaydan fayoobayn? Ilaan waxaanay ku talinayaan waa mid annaka amarna lagu siinayo oo weliba amar toosa. Ixtiraam darrada dhacday, waraaqda hadday noo soo gudbiyaan oo yidhaaheen kuwanaanu go'aansanay, wax dhanbay ahaan lahay. Hadday xitaa waraaqdaas waxay u socotaa bulsho weynta Khaatumo, Markii la weydiiyey la war haddaad kolley iyakii amraysaan, iyaka maxaad ugu dari weydeen waraaqdu meeshay u socoto? Walle waxay yidhaahdeen bulsho weyntu meeshay ka akhrisanaysaa ka akhrisato. War cidda le markaa Caydiidna gar leh, Calina gar lahow, ogaada waxa laga wada hadlayo waa naloo badheedhay. Raggaa rag ka midihii waxay yidhaaheen maamulkaa xididadaannu u siibaynaa, baarlamaan ma jirayo, maamulla ma jirayo. War min ayna lakum haada? War amarka awoodda intaa la eg xaggay ka heleen? War danteese kuba jirta haba yeesheen, haba isa siiyeen. Waroy meeshay sahansadeen waxay ka heli doonaanna hadda hadday tan wiiqaan oo ummadda Sool iyo Sanaag oo horena loo ciilay oo horena dadka qaarkood kuba dadaalayeen inay dhufaanaan, hadda haddii ay noqotaynu meesha ka muuqan weyno, walee cid mansab ka siinaysaa Xamar sharaflana inayn jiri doonin. Waxay wax ku yihiin oo wax ku doonayaan waa inakoo isku duuban. Meeshuu doonaya hala aado. Markaa waa iyada oo miisaanka dadkanu ay leeyihiin la og yahay. Waxaan rabaa inaan warkayga aan ku soo ururiyo. War meeshan fitnaa ka taagan, higla ku dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda isxilqaantay ee magaaladan ka baxday ee meelo fog ka kala timi ee rabta dabka inay damiyaan, Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad meeshaas inay inooga timaado. Walwal badan bay nagu haysaa. Waxaa muuqda oo kolley wixii waaba yaro daala dhacayaano ina loogu badheedhay moojee. War wixii waaba soo dhammaadeen, war wixii waa la kala qirtay, waa la qaatay. Meel kale haddana qayla ka soo yeedhaysaa, maya waa laga noqday, shareecadaa la aadaya, haddana waa laysku noqonay. War bal ha noo sheegine maraadun guul gaadheen, Ilaahay guul ha idinku gaadhsiiye intiinan u dhaxaysaaye, bal markaa nagu soo sima.
Madaxweyne, dilaaliintii baa ku dhex jiray, see loo gelayaa? Dadku waa la dilaalaya.
War dilaal iyo malaal iyo dhibaatada tan iyo waxaan la sheegayo, waroy wakhtigoodu waa iska soo dhammaanaya. War run bay gaadhi. War Ilaahana taladeenna waa saaranaynaa. War dadka inta halkaa joogaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in guul lagu gaadho nabadda. Waroy dhibaatooyin kaloo innaka inaga dhexeeyaana waa jiraa, la wada og yahay. War Ilaahay kuwaana colaadahaa dabka Ilaahow naga demi. Ilaahow kaa Dharkeengeeye iyo Saaxdheer iyo Laas Caanood iyo lagu sheegaya naga demi. Ilaahow kaa Taleex ka aloosnaa Ilaahow naga demi. Roobka guddoomiyaha maanta duceeyey karaamadiisa isagaa loo daynayaa. Haddii roob leh Ilaahayba ina siiyo, war ninkaasaa duceeye, isagaynu u qiraynaa. Khaalidna wixii maanta ka dambeeya waa laga ducaysan doonaa. Waxaa intaa ii raaca, maalin dhoweyto inu halka isugu nimi waxaan ku dhawaaqnay haddaanu saddexda golo nahay inaannu gogol isimada u dhigno, inaannu isu nimaadno, inaannu arrimo waaweyn oo giddigayga naga weyn baa naga dhexeeye inaannu ka wada hadallo oo isu nimaadno. Waxaan ogahay odayaashan taageeradooda buuxdana inaan hayno, dadweynahana aanu ka hayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muwaafaqana aanu hello kuna heshiinno. Ma aanan anaku tilmaamin meeshaanu rabnay in laysugu yimaadee, iyakaanu rabnaa inaanu kala tashanno meesha gogosha la dhigayo, iyakaanu rabnaa inaan kala tashanno wakhtigay noqonayso. Laakiin in la dedejiyo waa jecel lahay, iyakiina in aan yarayno waxayba joogtaa higladan. Waxaan jecel lahay intayna higlada ka tegin, guddina waa u samaynay, warkaana saxaafadda unu marin mayna ee fardi fardi yaanu Casumaadda ugu gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay aqbalaan. Waxaan rajaynaynaa intayanba meesha ka tegin. Waxaa loo reer guuraa raac iyo carruurta waa loo kala, waa la isaga sheekay. Waroy maamulka iyo isimadaas waxbaa loo kala sheeg sheegaya. War bal inaanu taana ka gudubno insha Allah, intayan higladaba ka tegin. Hadday halka imanayaan iyo haddaanu higlada ugu tegnaba, diyaar baanu annaku u nahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wadahadallada Somalilandna isma ka soo horjeeda. Annaku ma arag, annaku hadda odhan mayno ismadu Laascaanood bay kula shireen Somaliland. Waroy waroy, armayba mudan tahay. Waxaanba u malaynayaa dariiqyaanu kala haynaaye, ujeedaanuba wada leenahay, war Hargeysaanuba ku wada soconnaaye. Annaku waxa iyaguse waa cad yahay. War fardi fardina ula shiri mayno. Marka nimankaa odayaasha ah waa jecelahay sida ugu dhaqso badan jawaabna inaanu ka helno, isuna nimaadno.